Munaasabad lagu maamuusayey madaxweynihii hore ee wadanka Kenya oo dhowaan geeriyooday, Daniel Arap Moi, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo munaasabadaasina la sheegay in ujeedadeedu ahayd 24kii sano ee wadanka Kenya uu maamulayay Moi. Haddaba wariyaheena Farxaan ayaa warkan magaalada Nairobi nooga soo diray.
Waxaa maanta fagaaraha weyn ee Nyayo Stadium ee magaalada Nairobi lagu qabtay xalfad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu maamuusayay madaxweynihii hore ee dalka Kenya, kaasoo ku geeriyooday toddobaad ka hor isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Xalfadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madax ka kala socotay dalalka Afrika. Madaxweyne Moi ayaa dhashay sanadkii 1924-tii, wuxuuna ku geeriyooday da-da 95 jir, isagoona ku dhashay tuulada Sacho ee degmada Baringo. Aabihii ayaana dhintay isagoo 4 sano jira. Sanadkii 1934-tii ayuu ku biiray iskuulka African Inland Mission ee magaalada Kabartonjo, isagoona uga sii gudbay iskuul kale oo loo yaqaanay Government African School. Ugu dambeyna wuxuu wax ka bartay sanadkii 1949-kii Kanguma College. Madaxweyne Moi wuxuu guursaday xaaskiisa Helena Tungo Bomet sanadkii 1950-kii, wuxuuna u dhashay sideed caruura oo kale ah shan wiil iyo saddex gabdhood, iyadoona ugu dambeyn geeriyootay sanadkii 2004-tii. Madaxweyne Moi ayaa siyaasadda kusoo biiray sanadkii 1955-tii, markii loo doortay xubin ka tirsan baarlamaanka ee gobolka Rift Valley. Kadibna waxa uu ku biiray xisbigii talada hayay ee KANU sanadkii 1964-tii, isagoo loo magacaabay wasiirkii guriyeynta ee xilligaasi. Sanadihii 1967-dii ilaa 1978-dii ayuu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa dalka Kenya. Kadib dhimashadii madaxweyne Jomo Kenyatta ayaa u ahayd guul siyaasadeed. Moi ayaana loo dhaariyey madaxweynaha dalka Kenya, waxaana uu xukumayay 24 sano, isagoo xilka ka degay sanadkii 2002-dii. Waxyaalaha ay ku ammaanaan dadka taageera madaxweyne Moi siyaasadiisa ayaa tusaale ahaan usoo qaata barnaamijka caanaha bilaashka ah ee laga qaybin jiray iskuullada hoose dhexe, kaasoo uu hirgeliyey hornaantii sanadkii 1980-kii, iyadoo dhanka kalena dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaamaan inuu ahaa keligii taliye dad badan oo Soomaaliyeed xasuuqay. Waxayna tusaale ahaan usoo qaadataan dhowr dhacdo oo ka kala dhacay deegaanka Soomaalida ee waqooyi bari Kenya. 36 sano ayaa kasoo wareegtay markii boqolaal ruux oo rayda lagu leeyay gedida diyaaradaha ee tuulada Wagala, oo qiyaas ahaan 15 kilomitir dhanka galbeed ka xigta magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya. Kooxaha xuquuqul insaanka u dooda iyo heladii dadkii la laayay ayaa dhacdadaasi u aqoonsaday xasuuq, kaasoo ay sheegeen inay ku dhinteen boqolaal ruux. Balse dowladda Kenya ayaa in muddo ah diidaneyd in wax xasuuqa halkaasi ka dhacay, waxayna ku adkeysanaysay in 57 qof oo keliya ay ku dhinteen howlgal amniga lagu sugayay oo halkaasi ka dhacay. Balse bishii Oktoobar ee 2000 ayaa dowladda waxay si cad u qiratay in khalad ka dhacay ciidamada ammaanka. Si loo xuso dadkii ku dhintay dhacdadaasi ayaa waxaa dhowr sano ka hor bartamaha magaalada Wajeer laga taagay taallo. Taalladaas ayaa waxaa lagu xardhay magacyada dadkii ku dhintay xasuuqa Wagala. Warbixin uu sanado ka hor soo saaray guddiga madaxa bannaan ee loo xisaaray inuu aruuriyo tacadiyada dalka ka dhacay tan iyo xilligii uu xorriyadda qaatay ayaa waxaa lagu caddeeyay baaxadda xasuuqa Wagala. Dhanka kale, dadka ehladooda lagu laayay xasuuqa Wagala Massacre ee Wajeer ay sanadkii 1984-tii ayaa dowladda ka dalbanaya inay magdhow siiso. Farxaan Xukun Xuseen, Somali Cable.